Adduunkana waa la furayaa, wiigan gudihiisa waa la furayaa. Ninkuna tol buu ka dhashay, waa la qabsanayaa.
Sida aniga waxay iga dambeysay 2 bilood meelaha. Yaa gugub Axmedow? Yaaba gugubtay.
Warqadeedina waa u diyaar. Dee waxa weeyaan inanka yarna dee dad buu ka dhashay, eedooyin buu leeyahay.
Ina Biixiyo, walaal, waxaan ku weydiiyey, ilmaha gubtay waalid baad u tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, adeer baad u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaad rajeen adigo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa la socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa, dhacdooyin, wax kastoo social media ka dhacay. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Sida muuqaalka ku saartay, muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay arrintii shalay taas oo gudbiyey ee xaaskii hore Cabdirasaaq Anshax ee gubtay caruurtii u dhiibtay ee u dhashay xaaskii kale oo isaga oo hore oo u furay. Ayaa haddaba waxaa lasoo sheegaya in xaaskii gubtay caruurta oo xaasku hadda uu la joogo in familkiisa ay go'aansadeen inay ka furaan, maadaama ay tahay naag aan nixin. Shalay waa aragtay muuqaalka xaaskii oo gubayso caruurta ee u dhashay xaaskii hore. Shalaytana waa sheegay caruur hooyada wax uga fiican male. Ninka ragga markay kala tagaan iyo weliba gabadha, waxaa fiican caruurtaasi in mar kasta ay haysato gabadha la furay. Cabdirasaaq Anshax haddaba caruurtiisa waxaa gubtay xaaska hadda uu la joogo, waxaana u dhashay caruurtaasi xaaskii hore ay kala tageen 2020 oo guursanay oo heesta u qaadayay. Midda kale, jacaylka social media been badanaa horta. Ya waa aragteen shalayta iyadoo ka sheeganaysa oo leh biil ima sii jirin, ilmihii uga qaatay, ilmihii wuxuu u geeyay xaaska, xaasku hadda uu qabo way gubtay. Muuqaalka shalaa soo gudbay ilmaha dhan oo dusha ka guban.
Odayna wuu guursaday, aniga waxay iga dambeysay 2 bilood meelaha. Yaa gugub Axmedow? Yaaba gugubtay.
Naagtaasi 2 sano ilmahaas haysay, labada sanaba ee ilmahaas haysay way gubaysay, way garaacaysay, isagana shaqo u aadayaa, waxba lama socdo. Haddaba faamilkiisa sida walaalkiis iyo weliba eedadiis ayaa waxay go'aansadeen in ay ka furaan wiilkooda gabadhaasi aan naxin ee arxanka daran. Shalaytaa soo gudbiyey xaaskiisii hore ilmeynayso, taa xiise ma leh. Laakiin hadda waxaa daawan doonaa eedadiis iyo weliba walaalkiis isaga ka weyn oo leh waa ka fureynaa xaaska ilmaha laga gubanaya, waxaa ugu tegaynaa walaalnimo iyo waxaa ugu tegaynaa inaa ugu tacsiir arrintii ku dhacday, biil ayaana siinaynaa weliya, maadaama 2 sano uu gabadhan uu furay ka hor inuusan wax biila siin ayay sheegtay, biil dhan maba sii jirinba. Marka gabadhaas waxaa le abaa iska sabar. Shalaa soo gudbiya muuqaal idoo ooynayso, muuqaaladaas xiise ma leh. Waxay la daawatiin walaalkiis isaga la dhashtay iyo weliba eedadiis oo leh gabadha waa ka furaynaa, maba sii qabi doono, ka fura taa naag mehe ya ma naag gubayso ilmihii ee eedada u eed.
Adduunkana waa la furayaa, wiigan gudihiisa waa la furayaa. Ninkuna tol buu ka dhashay, waa la qabsanayaa, warqadeedina waa u diyaar. Dee waxa weeyaan inanka yarna dee dad buu ka dhashay, eedooyin buu leeyahay, ehel buu leeyahay, eedooyin iyo ehel buu leeyahay, family buu ka dhashay. Marka waxa weeye waa la diyaar garoobay, waa la diyaar garoobay. Naagtan warqadeeda la siinayaa, kuway dhashayna waa laga qaadayaa, kuwana waa hooyadood dhashay baa haysata. Isagana makaxbad baa lala korayaa, iyadana makaxbad baa lala koraya, waa lasoo taagayaa. Anigu intaasaa dile xogogaal baanan ahay, warkana ma doonaya inaan dabadda keeno. Waanan ka damqaday, cad baan uga damqaday. Maantii carruurta lagu wareejiyana waan ogaa, sheekadu siday ku dhacdayna waan ogaa. Mana doonayo faamiliga waxa brifeega oo barafadka inaan dabadda keeno. Marka eedo intaa igaga raalli ahow. Waxaan nimanka foosi Itaaliyuu joogaa, Itaaliyuu joogaa. Marka waxa weeye adeerkii Ruma maanta waa la hadlay, waxa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi de waxa dhacay waxaad arkayso, reerkii weer cas bay wada xidheen. Marka waxaa loo baahanya gabadhii carruurtan dishay, gabadhii carruurtan dishay in la xidho.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa maqlaysaa, waa taa maseejka ku soo qortay
Waa la xidhayaa gabadhii, makaxabadaana la soo taagayaa. Gabadhii carruurtan dishay waa la xidhayaa. Waa dhilo dhilo dhashay weeye. Ilmaha magaranaysa sidaa loo garan, anagu hooyanoonu ka damqanaynaa, waanu ka damqanaynaa, waalid baanu nahay. Hooyada jecel ilmaheeda, ilmaha maanta laga qaado, gabadh inta loo geeyo inay garaacdo, ay garaacdo, saa u disho. Waan ooyey walaal, waa la gubay ilmaha yar, waa la gubay, meel kastaa laga gubay.
Alla anigaba waan ooyay, dadaan ooyayaa.
Muuqaalka aleedo, aleedo ilmaha yar, aleedo ilmaha yar, aleedo ilmaha yar, aleedo ilmaha yar, aleedo.
Absolutely, wallahi been maaha.
Weliba aniga yaraantii baa dhibaata igu soo dhacday oo eedo waan dareemayaa. Aleedo ilmaha yar maanta aabihiisu ku noqon doonaa. Awlaadda aabahood warheedheh cuqubay nagu dhacda.
Inkaar baa inagu dhacday. Gabadh baa loo heesayaa heblabaaraka, ma waxay ilaawi weyday jacaylka ninkuu qabo? Ma waxay dareemi weyday aabbaha guursaday? Ma waxay dareemi weyday ilmahanay ninka u dhashay iyo ubadku inay walaala yihiin? Ah, xitaa geeri baa dhacdo, carruurta hooyadooda dhimata oo hooyadood baaba adduunka ka tagta oo kaaga tagta. Alla xumaa, alla xumaa, hooyadooda nool bay saa u galeen. Alla xumaa. Alla xumaa.
Sorry, sorry, Qadraa, sorry eedda.
Alla xumaa.
Ah, sorry eedda.
Aad baanu la ooyey.
Waxaan la wada ilmeynay.
Aad baanu la ooyey, aad baanu la ooyey, waayo hooyadu 9 bilood baan qaadnay ilmaha uurka ku qaadnay. Hooyo waa hooyo. Aad baan uga xumahay in ilmo la gubo hooyadooda ifka joogta. Hooyadood maanta ifka joogtaa, laakiin hadday xitaa dhiman lahayd ka warran? Haddii danta ku badi lahayd ka warran? Sidee ilmo ninkaagu dhalay, cidda doonta ha dhashay, aad u gubi lahayd? Sideed sidaa arxannimada aad miyaanad waa awlaad dhalin aanad hooyo noqon? War naagaan xitaa dhalin waa laakiin ninkii qabay oo awlaad u dhashay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waan murdilaacay ilmihii la gubay markaan arkay. Aad baan uga xumaabay. Naagtaa horteeda haddii joogtana waan gubi lahaa, waan gubi lahaa, waan gubi lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilmaha yare saqiirkaa, ninkii heesaa u qaaday, ninkii arooska quruxda badan u dhigay, ninkii fanaanka ahaa, saasay ilmihiisii u gashay, saasay u gashay ilmihiisii, ilmihiisii saasay u gashay, ilmihiisii saasay u gashay. Ilminta ma ceshan karayo.
Ah, waa calool xumo Wallaahi.
Ma ceshan karayo. Saasay u gashay ilmihiisii, saasay ilmihiisii u gashay, ilmihiisii saasay u gashay, ilmihiisii saasay ugu abaalgudday.
Eedda yara naso, anaa yara hadlay, waan dhaadhiciye doon shaqan ku jiraaye.
Marka aad baan uga xumahay.
Hodane may maqlaysaan?
Hooyada ilmaha dhashay sorry baan leeyahay.
Haa qaali, haa qaali.
Hooyada ilmaha dhashay sorry baan leeyahay.
Qadraa
Way nagu dhaceen, xanuunkaa kula dareemnay. Hooyo walaal macaan, hooyaa tahay, inantayadii baa tahay, awlaaddu waa awlaadayadii.
Sax wallaahi.
Waan ka xumaaday. Waan dhaawacmay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ilmo inankaygan ka soo qaaday, inankayga maanta awlaadayda ka mid oo anigu, oh my God, aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday. Laakiin gabadhaasi waxay u baahan tahay in la geliyo godkii Jilicow. Adduunkana waa la furayaa, wiigan gudihiisa waa la furayaa. Ninkuna tol buu ka dhashay, waa la qabsanayaa, warqadeedina waa u diyaar. Dee waxa weeyaan inanka yarna dee dad buu ka dhashay, eedooyin buu leeyahay, ehel buu leeyahay, eedooyin iyo ehel buu leeyahay, family buu ka dhashay. Marka waxa weeye waa la diyaar garoobay, waa la diyaar garoobay. Naagtan warqadeeda la siinayaa, kuway dhashayna waa laga qaadayaa, kuwana waa hooyadood dhashay baa haysata. Isagana makaxbad baa lala korayaa, iyadana makaxbad baa lala koraya, waa la soo taagayaa. Anigu intaasaa dile xogogaal baanan ahay, warkana ma doonaya inaan dabadda keeno. Waanan ka damqaday, aad baan uga damqaday. Maantii carruurta lagu wareejiyana waan ogaa, sheekadu say ku dhacdayna waan ogaa. Mana doonayo faamiliga waxa brifeega oo barafadka inaan dabadda keeno. Marka eedo intaa igaga raalli ahow, waxaan ka ogahay baan ka ogaa. Ilmahana dee ishiina inii macalinasa loo garaacay, loo dilay. Hooyo kastaana dareemaysa, hooyana ma jecla ilmaheeda in la dilo. Ilmo muslin iyo ilmo muslim gaalana lama doonin in la dilo. Waa la gubay, waaba la gubay, ka waran. Alla lagu gub, alla lagu gub, alla maxaa hees laguu qaado, alla maxaad taaba kaga quusa dumar Soomaaliyeed, taaba kaga quusa nimanka Soomaaliyeed. Sidaa ha u quustaane, sidaa ha u quustaane, ha quustaane. Eedamuud baan gelayaa, ha quustaan.
Hodane yara hadlo, waan degayaaye, may maqlaysaan? Ma lay maqlayaa hablo?
Waa ku maqalnaa baaya, ku soco Naciimoy. Maanta dhabaa rabtay inaad hadasho, hadal walaalo.
Ha wallaahi horta waxaan dhaho ha maya ha gaaraan wada walaalo, that's why. Wallaahi dhibaatada intaa la eg loo geystay horta cid walba way ka xanuunsanaysaa. Wallaahi waan ooyey sawirada keliya markaan arkay iyo hooyada ilmadeeda. Lessonna way noo wada tahay, ilmihiina gacanta ku haysta, whatever ay noqoto, gaajo iyo dheragba ilmahaaga gacantaada ku hayso. Mar hadday gacantaada ka baxaan, waxa weeyaan ilmaha markay yaryar yihiin ma hadli karayaan, dhibaatooyinka ku dhaco ma sheegi karaan. Adigaa dhashay, Ilaahay ka sakow protectorkoodii ama qofkii ilaalin lahaa ama protection siin lahaa adigaa lagaa rabaa. Adiga markay ku waayaan ee cadow gacanta u galaan, Oo welibana ilmo yar, garan maayo ma 5 jirba, ma 3 jirba, ma 2 jirba, ilmaha sidaa loo gubay. Nacam, qofka axadka ah, bini aadanka ah, naagtaas horta garan maayo wixii ku dhici doono. Cadaalad hadday leedahayna, meel allaalihi meesha joogto, naagtaa waa in full extreme looga lala maraa. Kow, ilma haddii haysata laga qaadaa. Laba, ninkaana dee naagta hadduu hawaysto ama rajaysto habeen kalena, dee kolley asiga unbay u taalaa. Laakiin ilmaha yaryar aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi wixii ku dhacay. Waxay ka soo kabsanayaan in badan bay ku qaadanaysaa ilmaha nightmareka ku dhacay inay ka soo kabsadaan. Waxaan maqlayay ilmaha yar ayadoo la weydiinayo, hooyada weydiinaysa yaa ku gubay, asoo magaca naagta sheegaya. Waa ilmo yar, waa baby weeyaan. Ilmo waan wada leenahay, xataa haddaadan hooyo ahayn, nacam, bini aadamnimada waa dareemi karaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa naagtaana dowladda, nacam, wixii xaq aha lala maro. Inantaasaytana qolka way ku jirtaa, aanu garab istaagno Hodaney. Wax allaaliya waxaan u qaban karno, kolley qalbigeeda soo celin kari mayne. Waxaan leenahay ilmahaaga gacanta ku dhig hadday maanta kuu soo hoydeen ee alxamdulilahba nafta ka bixin.
Hadh Hodantii xaggee aaday horta? Naa Hodaney!
Waa lagu maqlaa, hadal qalbiye.
Xaggee aaday walaal Hodan horta? Naa walaalayaal, horta naagtan maxay toole, dadku waxay u haystaan aayada, maxay toole, aabuhu uu qabo keliya inay carruurta cadibto.
Waa lagu maqlaa.
Hadda kahor baa waxaa dhacday walaa, hadda kahorna maysan ahayn, 2021-kii bay ahayd. Reer baan guriga degnay. Macnaha inaan ilmahaaga qof bani aadan oo Ilaahay abuurtay walaashaana ha ka dhiga lama siiyo. Reer baan guri wada degnayn, gabadh bay ahayd. Marka gabadh dhalinyaraa bay ahayd, waxay haysataa gabar walaalkeed dhalay oo markaa waxay jirtaa 4 sano jir. Ma lay maqlaa ogaasadaay?
Waa ku maqlaa walaal, ku soco.
4 sano jir bay haysataa.
Waa ku maqal.
Gabadhaa yartaa waa 4 sano jir. Maxay toole, reerkoodu baadiyay jiraan, hooyadeed baadiyay jirtaa.
Haya.
Gabadha iyadaa loo keena, waxaa layidhi gabadha yartaa waxbar waan haynayaa bay tiri, inanta yartaa waxbarasho qur-aan baan ku daraya, anaa korsanaya. Haye, markaa waxay dhashay gabar yaroo markaa iyaduna waxay haysataa 9 bilood jirtay, laakiin aad iyo aad u buuran, ilmo aad iyo aad u buuran baad Ilaahay isaga daaye. Gabadha yari marka gabadha yar ee 9-ka bilood jirta baa ka tabar badnayd oo ka quwad badnayd, mana aysan qaadi kari jirin. Waxay dhihi jirtay naayaa gabadha qaad. Markay qaado ay gabadha yar la kufto, ilaahigay baa i abuurtay ee oo iga hadal siinaya carabkayga, waa tii aan hadal dambe ka soo bixin. Ilmaha yarkaa markay ilmaha la kufto waxay u geli jirtay, waxaad moodaysaa gabadhaasi iska daa inay eedda aabba la dhalatay ay tahay, xataa muslimnima inaysan ka dhaxayn. Ilmaha yar aad bay u garaaci jirtay. Marka cuntada markay gabadha yartaa u soo rido, jey bay cunto ugu ridi jirtay. Markay uga soo rido gabadha yar cuntada cuni kari weydo, way dili jirtay. Tima yarar bay lahayd, timahaasay ka garaaci jirtay. Inta dhulka saa u jiifisay bay ku socon jirtay. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday roodhi shaahna bay u qoysay. Roodhi shaahna markay u qoysay, anu dhowr jeer baan gabadha isku dhacnay, ilmaha yar dartiis ugu dhacnay, farahan ka qaaday. Roodhi shaahla bay u qoysay, roodhigii bay waxay tiri cun.
Runa waxba kama dhigi kartid.
Ilme Haa, ilmo yariisoo 4 jir ah oo roodhi shaahle loo qooyo, waa garanaysaan dee, ciyaalnimo qof walba uu soo maray. Carruurta roodhiga shaahle ma cunto. Roodhigii shaahlaa bay gabadhii cuni kari weyday.
Waa run.
Markaa gabadh aniga iga yaro walaashay baa intay roodhigii qaaday riyaha meel u soo dhigtay, oo meel micnaha luuqa xaafadda si uga yara baxsan bay ku soo qarsay, riyihii u soo dhigtay. Gabadh yareed bay madibada faaruqa ag dhigtay. Markaasay soo baxday, markaasay naya heblaayahe, roodhigii ma cuntay? Haa, waan cunay bay tiri. Markaasay tiri maysan cunin, way garaacday. Gabadhii walaasheed bay soo boday, naayaa way cuntay gabadha roodhigii, maxaad dishay bay tiri. Say tiri dhaaro. Tiirada walaasheed way dhaaratay. Xilligiiba inta dhaaratay.
Waxay tiri naayaabay tiri meeshaan kuugu imaadaba deena saa kuu jarjarin, waaba u hanjabaysaaba. Anna waxaan ku yidhi saa uga uruuri baan ku yidhi, in adeer uga uruuri baan ku yidhi. Marba blog bay iska saartay, Facebookada blog bay saartay. Naa sidaan doonaan yeelayaa bay tiri, oo hilib hilib baan u jarjarayaa bay tiri, oo adaan ku jarjarayaa bay tiri.
Oo away neefkii maxaa u dhexeeyay?
Huu yaa tahay naayaa?
Neefkii maxaa u dhexeeyay?
Kaalay, ma intay weliba ilmaheedii dishay leedahay waan ku jarjaray?
Haa, bay u sii hanjabaysay. Cajab, waata iga yaabisay.
Gabadha dad male miyaa gabadha
Oo
Ilaah baa ku dhaartay,
ilmaheedii
gabadha maana Jigjiga deganayn?
screenshotyadii waa kuwa kan Hodanay, waan yaabay
Gabadha ilmaha laga dilay, walaalayaalow. Gabadha ilmaha laga ilmaha dhashay mana Jigjiga deganayn?
Haa.
Walaalo, waaba naag indha adage. Naag gabadh ba intay ilmaheedii dishay weliba u sii hanjabaysaa.
Horta gabadha xagee degan tahay? Waa runteed ogaasada su-aashan weydiisay, xagee degan tahay gabadhan?
Jigjigay sheegaysa gabadha, fiideogeeda ugu dambeeya aanun daawanay.
Gabadha jidwaa qabaa.
Marka maxay u dacweyn weyday? Marka naagta ilmaheeda dishay iyada, marka maxaa loo dacweyn waayey, sharciga loo geyn waaye? Haddii
Sharciga ka sokow, maxaa horta sharcigu kaba sokow, naagtan u goodinaysa inta ilmaheedii dishay. Ma intay dhowr naagood Ka soo saarta iyadii aabaheed.
Dee waa khalad walaalo, ma sharciga la mariyo. Say ugu goodinay inta ilmaheedii yareeraa dishay, siday ugu goodisaa? Marka taasaaba khalad eh, maxaa sharciga looga dejin waaye?
Waaba yaabanahaye, waa yaabanahaye. War adduunyada war waa akhursamaan baan siri, wallaahi bilaahi waa adduunyo guddoon. War tan oo kale lama arkin sanadkan maanta. Wax kaa yaabiya ba saacadba saacadda ka dambaysaad arkaysaa. Ma ilmahaygii inta i dishay miyay ii goodinaysaa weliba? Wallaahi oo bilaahi intaan u tagaan dashta kasoo saari lahaa, jeelnaan ku galay, noloshaan dhaafin lahaa nacaladda.
Dee may walaal, way u goodin kartaa, ayada afkeeda leh way goodin kartaa, laakiin ficilka ma samayn.
Dee way goodinaysaa.
Ina bixiyo walaal, waxaan ku weydiiyey ilmaha gubtay waalid baad u tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, adeer baad u tahay.
Boqolkiiba.
Xaaladdu inta xaaladu door
Hor naga aamusada qofkan horta, maxay qofkan qayliya saaxiib darada ish.
Walaal ii yarkaadi, xaaladdu doono ilmuhu ha ku gubto ama horta ilma intuu girgirad shiiray caloosha iyo dhabarka isku maraya girgiruhu horta lama sheegin, maanana aragna, ma garat?
Oo ma dabku ma ku dhex dhici karin?
Waaweyn baan nahay. Iska iikaadu ku dhex dhici karaa, waa qadar, girgiruhu jiiri karaa, ilmuhu ku dhici karaa, kuma diidani, laakiin waxaan kuu diidanahay girgiraha wejigana gaadhay, calooshana gaadhay, dhabarkana gaadhay. Horta taa iga dhaadhici mayso, waa kow. Ta labaad, adigu ilmaha dhib la'aan baad dhashay oo annaga oo dhan waad nooga dhowdaho, adeer baad u tahay walaalkaa oo Ayaa isku meel aad kasoo dhasheen baa ayaa dhalay.
Waa dhiiggayga yaa 100%.
Ilaa haddana gabadha dumaashida ah ama dumaashida ahaan jirtay carruurta idii haysa ismaanaan maqal weligii, hal mar baan ismaqalay baa tiri. Haye, khayr mas-uulnimada walaalkaa lagu sheegayay, adiga laftirkaaga khayr mas-uul labaad inaad tahay ma og tahay? Markaad xaaladda ka ogaato
Sabab maxaa iga dhigay? Gabadh laga tegay ama maxaan isweydiinaa? Gabadh maxaan weydiiyaa markaa?
Ii yarkaadi horta walaal, xaaladan TikTok markaa ka ogaatay ilmaha waa ilmihiinii.
Muxuu ka hadlaya? Waa su-aale, iminku muxuu ka hadlaya?
Intaad ilmihii raadisay, ila waa ilmihiiniye, miyaad ogaatay xaaladdu say u jiraan? Miyaad wacday gabadhii ilmaha idii haysa?
Gabadh ilmaha, gabadha ma wacay ilmaha iyo guriga joogaan la hadlayay, waaba ciidina dhaafta haddadan, iyo guriga joogaan la hadlayay, ma fahanti? Waxaan hooyada kula hadlaayay waaba khalad baa gurigayba joogaan ba carruurta hooyadii bay leedahay.
Miyaad wacday oo war ka haysaa?
Ayo, kusoo celi, maxaa su-aasha?
Walaal, inanka
Su-aashaan ku weydiiyey waxaan ku yidhi, ciiddii ka kaalay, saddexdan beri ee u dambeysay bay hawshu taagan tahay oo social media haysataa.
War Waxaan ku sheegay hadda sawiraantii waxaan aragtay hadda maaha, waxaan waa wax hore baan ku dhiyey, wax carruurta nabarka nabar cusubba maahaba.
Miyaad ilmihii ka warqabtay?
Maxaad ka war haysataa adugu? Miyaad ogtahay inay waxaan shalay ku dhaceen, hadda ku dhaceen ba moogta adugu?
Walaal, sawirka cusub iyo sawirka duuga amaan la kala aqoon.
Maahaba.
Maana ilaahay garashada
War waxaa lagama hadlaya ilmahan, maxaad
Imika haddii aad waxaan aad ogtahay inay xaqiiq yihiin, magarata, waxaad video call, video soo
Maya walaal, gabadhu way dhibaataysan tahay, gabadhu way dhibaataysan tahay, ilmuhuna waa dhibaataysan yahay.
wax cusub maaha waxan.
Inaad gar qaadataan bay ahayd, reer Biixiyow. Anigu gabadha ma aqaana, ilma Biixba, laakiin aqaanaa siiba Cabdirasaaq baan aqaanaa, inaan soo wada shaqaynaa, ma garata?
Waxay ka shaqaysan markaa.
Inaad gar garaale taqaanaa, inaad gar qaadataan leeyahay.
Cabdixakiin oo ma kala
Waxba ayna qaadan, waa la garaaciya hadday gar qaadan waayaane.
Suga bal. Walaal.
Barya ma jirto haddaad garta qaadan weydaan, Ilmaha ka soo bixi weydaan iyo gabadhaas, wallaahi waa laydin garaaci.
Cabdixakiin oo may maqlaysaa?
Aqoon baan noolahay xataa xakiin waxaan ku sheego saaxiib anaa
Cabdixakiin oo inaabti ninkani wuxuu u socdaa inankoodii buu hadlayaa, ma garatee?
Ma ogtahay?
Wala hadalka kala suga.
Cabdixakiinow, waxyaabaha qaarkood inaa xagan ka sheegato aad bay uga farxun tahay. Waxa qurux badan inaan adiga si gaara kuula hadlo.
Cabdixakiinow, in adeer inankani waxba kama hadlayo.
Flowback, sorry, flowback, sorry.
Wax allaaliya wuxuu sheegay ma jirto.
Anaa runta kuu sheegay saaxiib, waxaa sida ku jira.
Sheekadan in adeer gaar iyo uma taalo meel.
Maya Khadara, waxaa jira mataqaanaa, fiiri.
Sheeko public taala, ma garata?
Khadarow, halkan
Teeda kale in adeer
Waxyaabaha qaarkood baa farxun in la sheego, waxyaabaha qaarkood baan yaan aan qasab ahayn inaad adiga
Walaal, caawimaadeeday diidayaan qurxee, caawimaadooda ayay ka hor istaagayaan bes, wax kale uma ninkani meesha wax kale uma joogo.
Masaajidka gey walaal, caawimaad.
Maya, ilmahooda intay naagtu gubatay ay ku dul cuntay, naagtii ninku hoosta ku haysto waa nin isagu la qabo weeyaan, waa nin la qabo oo carruurtiisi lagu dul cunay Oo carruurtiisii la baxaystay oo gabadhiisi iyo carruurtiisii hore ku filnaan waayay baa iminka loo doodaya. Waarfakiyuu baan kuuri, ma fahantay? Haddaad Jarmalka igu joogtana anaa kaa jaraya baan ku leeyahay. Waryaa, Jarmal baan kula jooga, ishbindaa baan ku leeyahay xaafadiinana iyo ninka iyo naagtaas. Wallaahi ilmaha yar faylka ku shubtay haddaana ay siiyar wejiga lagala dhicinayn, isagana madaxa laga furtay naagta nin Doofaar iyo
Aad iyo aad. Mid baan ku dhahay mid uuna
Iska bax kudha, iska bax. Maba la hadla ciyaalka ninkan ku hadlay caruur. Wuxuu kuleeyahay gabadha maxaan kala hadlaa buu kuleeyahay. Markaa muxuu meesha kasoo doonay hadda?
Inankani
Wejiga lagala dhicinayn, isagana madaxa laga furtay naagta nin Doofaar iyo
Aad iyo aad. Mid baan ku dhahay mid uuna
Iska bax kudha, iska bax. Maba la hadla ciyaalka ninkan ku hadlay caruur. Wuxuu kuleeyahay gabadha maxaan kala hadlaa buu kuleeyahay. Markaa muxuu meesha kasoo doonay hadda?
Inankani wuu jeedaayo, waxaan ku yidhaahday wuxuu difaacaya walaalkiisa wuu difaacaya.
Anshax wada qabeen.
Garatay?
War orod waxaasa naagaha u hadlaya.
Muxuu haystaa doqonkan xune madaxa weyn le laangaabka ciilane naagaha lacagta ku gala tan siirada.
Qadar inaga daadoono.
Maasha Allah, ilaahayna barkay saaxib Cabdixakiin waan soo qabanaysaa.
Soo qabto, soo qabto, laakiin naga daawano waxyaabaha qaarkood.
Cabdixakiin oo baraada hawsh
Ceeb waayo waxyaabaha qaarkood inaga
ma taalo sila dhuusa.
Inaad war inaad yar deg deg baan ku yidhi Cabdixakiin soo qabto deg inaad Cabdixakiino ama waxaan kira asxaabtan meesha saaran. Inankani wuxuu mashquulinayaa gabadhaas garab istaag la garab istaagan yahay. War annagu carruur kama hadlayno, reerkiinan ammaan baanu idiin siinaynaa. Waxa inankii ku dhalalaya waxaan ku yidhaahday waxaan ku reerkoodii walaalkiis inaad macaan ninkaanu waxaan ku yidhaahday wanaag gabadhan uma uu hayo, hadduu u hayo de ma uu dhaheen ma wada xariirno. Maxaan dunida ummad buu idin yidhi, maxaan kala xidhiidhayaa wixii gabar laga tegey? Dhegeysta inaadeer, marka inanka naga daaya. Waxaan ku idhaahday Cabdikhadar, inaadeer macaan sii wado barnaamijkaagii. Waxaan ku idhaahday walaalaheen caajisinina gabadhan walaasheen ah. Waxaan ku qofna yaan loo fiirin gabadhan caan hadday raadinayso, haddii caan raadinayso toos bay u tahay.
Ninkii soo qabo miikoonka soo qabayna kaas waa inan reerka ah.
Gabadha huno may caawimaadeedu ma istaagaysa, laakiin inaga daayi huno, ha caayina qofna nasabiyadiisa yaan la caayin, ceeb waayo.
Uun lama caayaye, laakiin waa xaasidiin oo waxay ka xun yihiin inay nin kala caawiye ka xun yihiin. Walaal ka wad cadhoonaysaa dee.
May qofka khaladkiisa u sheeg. Waxaad tirahdaa de waxaad ku khaldan tahay, laakiin inaga dhaafa qofka haddaad si personal aad u gasho xaalad weeye.
Haa, cayda
Gabadh ay dayaceen walaal Cabdixakiin oo gabadh ay dayaceen oo la arkayo loo jeedo baahideediiyo rafaadkii soo martay inaadeer intuu social media soo qabsado isagaaba afkiisa isku qowracayaba. Weliga yallaahi horta mabaan aragba la hadal hal maalin baan la hadlay buu ku leeyahay. Waa gabadha dhanay qabeen, ma fahantay? Bal nin waxaa ku hadlayo isagiiba dhebel khayr mas-uul ah, maxaabad u malay? Maxaa lagala hadliba? Muxuu maanta ku tafiici walaalkii? Muxuu odhanayaa naagtan waa sidan oo waa uu maanta ku dhaliilaya? Ma fahantay? Dhaliil meesha ma taala. Inuu ka fogaadu hayd, inuu isqariyo, inuu xitaa abidkiiba yidhaahdu haa ninkaasa xitaa faamili lahay ma ahayn. Inta adayg intuu halkaas soo
Magaca ugu qoran inuu masaxay ahaa biixiga xataa inuu masaxay ahayd oo ka dhuuntaba.
Bismillaahi, maxaa khaldan inaad dadka wallahi
Khadar waa degay, Khadar naga dhaafa, Khadar naga dhaafa. Waa degay. Barnaamijkeenii baynu hore ugu sii soconaynaa. Gabadha iyo waxa weeyaan horta hal mar baan lambarka idinku celinaya. Lambarka hal mar qorta lambarka. Dad fara badan baan maanta ku horyeedhiyey gabadha in la mashquuliyaa laga yaabaa. Anaa idinka hubo waa iyada. Wax aliyaalo wixii aad ku caawin karaysaan ku caawiya. Taleefon marka fiican marka ay iibsatana insha Allah waan life bayba iyada laftirkeedu soo geli doontaa, laakiin maanta saan dareemayay taleefon ay xataa life ku gasho gabadhaasi ma haysato. Khad isaga hadalkiis badaa oo xaafad kale tegaysay. Maanta waa carabku waa qoyan yahay, berina waa qalalaya. Gabadhaas aad iyo aad bay kolley ay u baahnayd. Lambarkaan idiin yeedhanaya waxaad ku caawin karaysaan ku caawiya. In la xiiqo, in loo doodo waxaa ka horeysa in gabadhaas waxa weeyaan ugu yaraan wax loo qabto. Balaas qorta lambarka waa Jigjiga, +25 19 74 75 55 40.
Ninkan aad ilmaha u dhashay xilli maa kala tagteen?
Waxaan kala tegnay 2020-kii bishii afraad.
2020-kii bishii afraad. Okay, 2020-kii bishii afraad waa 3 sano iyo bilo ka hor. Intaa ilmahaaga yaa hayay?
Intaa anigaa hayay adu ilaa 21-kii Hargeysaan la joogay, gurigaan ku kala tegnay maadaama beliya badh iga dambeeyo arooskiisu, beliya badh aniga marka ka maqnaa uu guursaday. Inta Hargeysa intaan joogay gurigii baan la deganaa, kiradana uu bixinayay, biilkana markaa uu bixinayay, laakiin wixii ka dambeeyey baan Jigjiga la imid tuwanigii.
Haye.
Kow waxaan 22-kii markuu soo galay.
Haye.
Wixii ka dambeeyey wayaan wuxuu faraha walaal ka qaaday, laakiin intii hore markaas.
Intii hore uu biilanayay, gurigana kiradiisa uu bixinaya, laakiin markii aad
Gurigii aan ku kala tegnay ee warqada la iga qaaday, maadaama iga degan isna Hargeysa, halkaygii baan warqada ku qaatay oon sii joogay nooki Jigjiga naag la yimid halkan aroos iyo adduunka samaystay. Markaa maan iman tuwanigii intii ka harsanaa iyo 21-kiiba maanan iman. Wixii ka dambeeyaan halkan imiday, markaan gurigii kasoo tegeen halkan imidaan u sheegeen halkaas ubadkaaga ku ogow bas, wax ubada ubadkaaga wax kaloo laga wada hadlaa ma aysan jirin. Markaan halkan imiday weeyaan arrinta uu ciyaalka faraha ka qaaday, uu igu canaaday. Marka ana hooyo wada hooyadii ma joogto magaalada, waxay noqonaysaa dee inaad ilmihii haddana kusii rafaadada, laakiin hooyadii kuu joogto dhexdaad xidhanaysaa intaad dul dhigto.
Waan gartay.
Marka wakaa walaa.
Okay, hadda guriga aad degan tahay guri
Sidii aan u hayay haa.
Hadda
Aye.
Maxaa tiri Ugbaaday? Ku soco.
Nimcay, muudka gal.
Marka adigu aan kaga haystay ayaa waxa dhacday 6 bilood ka hor adigu guriga bishii labaad maadaama igu soo galaysay kirada ayaan diiday.
Salaamu calaykum gabdhaheena.
Muudgal, qof baan la hadlaynaa. Wacalaykum salaam. Muudgal walaal macaan, telefoon baan wax ka xiriirinaynaaye, muudgala.
Ahaa, ayaa waxa dhacday guriga 2 bilood igu sii dhaafaan diiday, 6 bilood ka hor gurigaan ka baxayay.
Codka kor noogu qaad, codka kor noogu qaad, please, codkaaga kor u qaad.
Nimcay, muudka galde.
Arrintan inteeda waxay ku arrintan hooyadii baan u geeyey 6 bilood ka hor bay ahayd, hooyo kula sii joogaan ma ku hataa.
Haye. Waan gartay.
Hooyadii kuusoo noqonayo rabay. Kadib waxoogii teleefonkii waxaas iga qaban waayey. Marka intaan wax raadinayay Jigjigu yimiday, aroos bay yimaadeen, gabadh Nimcadheema la dhaho fanka ka baxday iyo Jawaar Darwiish. Marka uu yimiday, uu kaxeeyey, waan la hadla masaasad ugu talagashay, waan ku yidhi anmaan ogeyn. Markaa igu kaxeeyey aabahood anu geeyo inaan anuun tago unbay ahayd, laakiin lambariga ma ahay kamaan hayno ima sheeg. Kadib walaal waan kaxaysay wakaas, maadaama ciyaalkana ay gurigii joogaan gabadhaydu hayso, halkaas buu joogayaan. Mar horena mar Cawaale iyo arooskiisa uu yimidayba mar kaxeeyey ay waxoogaa ku maqnaayeen, waa sawiradan ay hadda soo dhigaysa weeyaan. Oo markiiba de igu waa soo celintay shankoosh dhar yar ugu riday, maadaama de awlaadii wada dhalay ayuu kaxeeyey. Ana qof ciltan iyo xanaaq iyo waxaas ku jira maan ahayn.
Waan gartay.
Sidii oo kale markan wuxuu yidhi waan kaxaynayaa, waan kaxeeyo saas haye baan kuri. Marka ana xanaaq baa igu jira, dhib male, waxbarashii gaadheen waxoogaa intii kale waan soo waday baan ku uri, maadaama 9 bilood ka horna $50 inta soo dirtay aan 50-kiina ku celiyey, ilmihiina inantuna 7 galayso, inankuna uu 5 sii galayo, waa okay baan ku uri. Sidii baan faraha kaga qaaday.
Waan gartay.
Markaa Rabadaantii baan mar la hadlay inaan xasuusiyo ciyaalka ma doonin, waa la sawirro ii soo dir. Markaa ka yar baa budnaa ileen Rabadaantii wuxuu kuri sawirro kama hayo.
Adkaata, khadkii baa ka dhacay. Haddaad soo noqotay, ku soco.
Nairobi baan jooga. Haa walaal, Nairobi baan joogaa buu yidhi. Dadaad Nairobi joogto markaa ubadkii maxaad ugu tala gashay? Oo adigu anaa guriga wax u kiraynayo saas oo soo waan keenaya haye waaye baan ku yidhi. Anna markaan lugahayga haddaan intaa ku istaagana waa sax, anada screenshotkii dadka iska qaad qaataan, laakiin saasaan waan wada haya. Walaal baan ku yidhi ilaal bil isii anigana haddaan intaas maadaama awlaaddii la korsan weyday baan ku yidhi, xaalkuna uu noqonayo de inaan meel ka hadlo dadka iyo dadka iyagiina aad dee social media aadan ka dhuumanay, maalin beerbood iyo xaflad taagantay, naagtii Jigjiga arooskii meel kasta aad taagantihiin, way baahantay baad ismale. Taas baana dee keenaysa de maanta in adigii xumeeyo wax kusii weydiiyo.
Haye, marka ubadkii hadday baxaan oo kale ciyaalka way ka tegi jireen miya mise way qaadanayeen?
Way ka tegaan, way ka tegaan. Shaqaalaha haye iyadaa sii joogtay, Nairobi may raacin, waa markii Maraykanku galaya markaa lalahaa weeyaan.
Okay, hadda marka ilmahaaga see dhibkaani kusoo gaaray? Ilmaha dabka waxa caloosha kaga yaala maxay yihiin?
Marka ila nabaradan baa gaadhay. Nabaradan markay gaadheen walaal, Nairobi uu ka yimiday, ubadkii wuu soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Jigjiguu keenay markii 4 bilood iga maqnaayeen. Jigjiga markuu keenay imuu dhihin ubadkii baan keenay. Haddana waan la hadlay, markaasuu igu yiri way kula joogaan oo hal wiigba way joogaan. Marka ka yar baa yar xanuunsan, ima dhihin wuu guban yahay.
Waan gartay.
Habeenkii markuu saa igu yidhi, subaxii intaanan hore waan baxay, 8-dii waan u tegayay subaxiiba anoo doonanaya, maadaama ka yarna xanuunsanaa, laakiin isaguna uu sidii ku noqayun waxba unoo de odhan waxaasan u sidaayo hoo iyo ubadki midna. Ayaan odaygii la soo hadlay, adarka halkay waxba uu yar xanuunsay. Markaan u tagayna xaafadooda ma galo, albaabka hor istaagay, waa la iisoo dhiibay, wuu gubay, midna layma dhihin. Inantayda yar baa markiiba de marka saa bijarta usoo filo, hooy Axmed hooy ayaan baa gubtay. Marka 4-tii biloodna hooy lasoo qabsadeeno, waa fiiriyo uu wada guban yahayba. Isla markiiba WhatsApp baan garaacay, ilmaha sidana wax saas maxaa kana. Marka hore wuu diiday, markii dambena maxaa samayn karaa, amba khilaaf baan galay, naagtuna way maqan tahay, alaabtiina way malaha way iibisay, wakaas wixii aan samayn karo waan eegayaa iyo dacwaa.
Waan gartay.
Waa sax baan dhow wii baloogay.
Waan gartay, block buuba ku saarayba.
Bil kadib maalaha ciidda arf marka dhaweyd buu iga qaaday, aniga screenshotka soo dhigay de. Marka ani waxaan rabay inaan aarsado maadaama magaaladiina jooga, haddana ninkaa laigu haleynaya social media aanan isticmaalin, aabahay baa igu dhow, xataa waxbay laadahay male, inkastoo de family problem ba kusoo korin, hooyo wadanka joogin. Waxaan islaa markay timaadoon baad aarsanaysaa iyo Ilaahay ku tusa maadaama meel
Okay, su-aal baan rabaa kale inaan ku weydiiyo. Hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Waa nool yihiin hawla.
Hooyo halkay joogtaa?
Hooyo way joogtaa, way qurbahay joogtaa, laakiin intaan jiro weli ma arkin. Way timid wadanka iyadna laba jeer, laakiin ay koris baan aanu.
Hadday waddanka timid xataa hooyada ismina arag?
Ma arag hooyadii 96-kiiba wadanka ka baxday sida lai sheegay, anoo 3 bilood jira, 12 jirkaygiiba aniga hooyadii inaan aan bartay igu horreysayba. Markaa muuqaal iyo waxba arag baan sidii iskaga soo koray. Adu waxoogaa made maadaama hooyadeedaa soo heshay layidhi baad Jigjiga aabaa isku guursaday, halkan ay ka taariibtay, Dubay bay tagtay, halkaasi kasii dhooftay oo Norway baa
Wadankee joogtaa hooyada? Dalkee joogtaa?
Norway bay joogtaa.
Norway bay joogtaa. Marka wax contactiya ma ka haysaa magaceeda iyo dhinacyaheeda iyo ma haysaa?
Waan ka hayaa, intaba waan ka hayaa.
Taleefon ma ka haysaa? Ma wada xiriirtaa hooyadiin? Hooyadaa ma wada xiriirtaan?